Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidan gaar ah oo loo qaadayo dalka Turkiga, kuwaas oo loo tababarayo dhanka badda. Ciidamadan waxay la shaqeyn doonaan hay'adaha gaarka ee Turkiga ee ka shaqeeya dhanka batroolka, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan. Warbixinada la helayo ayaa sheegaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka soo saarka shidaalka Soomaaliya, iyadoona arrintan ay noqotay fursad weyn oo diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd. Warbaahinta Xuraansi waxay si gaar u qiimeysay arrimaha la xiriira dhanka soo saarka shidaalka Soomaaliya, iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay tilmaameen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhankaasi, waxaana saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ay sheegeen in ay socdaan abaabul xooggan oo ku saabsan arrimaha hadda diiradda la saarayo. Wararka uu helayo warbaahinta Xuraansi waxa ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey ay soconay ama ay soconayeen sidii dhaqdhaqaaq ama abaabul weyn loo sameyn lahaa, iyadoona abaabulkaas diiradda lagu saarayo sidii ciidankan Soomaaliya loo tababari lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa heer sare si loo gaaro ujeedka ugu weyn arrintaas la xiriira. Ilo wareedyo kala duwan ayaa waxay dhanka kale warbaahinta Xuraansi u sheegeen in abaabulkaas ay yihiin kuwa xaddigooda gaarsiinaya sidii loo kordhin lahaa dhaqdhaqaaqyadani kala duwan ee ku aadan sidii arrintan diiradda loo saari lahaa. Mas'uul sare oo ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ay socdaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira qaabka loo fulin karo dhaqdhaqaaqyada guud ee ku aadan in howlgalkan loogu dhaqaaqo, ka horna la tababari doono ciidamo gaar ah oo ku aadan arrinta ciidankan in ay ogaadaan xog walba oo muujinaysa sidii diiradda loo saari lahaa dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira dhinaca howlgallada shidaalka Soomaaliya lagu soo saarayo laguna ilaalinayo. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay dhanka kala tilmaameen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo muujinaya sidii diiradda loo saari lahaa, waxaana mas'uuliyiinta intooda badan ay diiradda saareen in la raadiyo ciidan cusub oo Soomaaliya loo tababarayo. Warbaahinta Xuraansi waxay si gaar ah u qiimeysay ciidamadaasi iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo xulan karto, iyadoona la sheegay inay yihiin dhalinyaro inta badan ciidamada ku cusub, taas oo ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ay u dejisay in ay u yeelato ama yeelato ciidamo gaar ah oo ay ugu talagashay ilaalinta dhanka badda Soomaaliya. Askartan ayaa ah dhiig cusub oo kusoo kordhi kara ciidanka Soomaaliya. Waxay si gaar u joogi doonaan dhanka soo saarka shidaalka oo diiradda lagu saarayo qaabkii loo ogaan lahaa xogaha iyo macluumaadka kale ee la xiriira in laga sargaaro ujeedka ama abaabulka weyn ee ku saabsan in la ogaado kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhanka kale tilmaamay in abaabulka iyo iskudayada kala duwan ee socda ay yihiin kuwa xaddi ahaan muujinaya qaabka awoodeed ee dowladdu ay ku rabto sidii ay u gaari lahayd hadafka ama ujeeddada ugu weyn arrimahaas la xiriira. Ilo wareedyo kala duwan waxay warbaahinta Xuraansi u sheegeen in dowladda Soomaaliya in ay waddo tababar kale oo la siinayo ciidamo ka tirsan kuwa cirka, kuwaas oo la shaqeyn doona kuwa badda. Waxaa ciidanka dhanka beriga kala shaqeyn doona ciidanka kumandoska Gorgor oo dowladda Turkigu ay tababartay. Ciidamadaasna waxa uu ujeedkoodu yahay qaabkii loo gaari lahaa ujeedka iyo hadafka ugu weyn. Arrinta tababarka ciidanka badda waxay cabsi iyo walwal weyn gelinaysaa wadamo fara badan oo muddooyinkii u dambeeyey damac ama hami ugu jiray dhanka biyaha Soomaaliya. Wadamadaas waxaa ka mid ah dhanka Itoobiya. Saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Addis waxay tilmaameen in ay walwal ka qabaan in Soomaaliya loo tababaro ciidamo gaar ah, kuwaas oo muujinaya xaddiga awoodeed ee ciidankaas ay ku gaari karaan marka la eego ujeedada guud ee loo tababarayo ciidanka Soomaalida, siday xaqiijiyeen mas'uuliyiintaasi. Wararka hordhaca la helayo waxay dhanka kale tilmaamayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira qaabka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ula shaqeyn doonaan Turkiga, iyadoona la jadwaleeyey arrintaasi si loo gaaro ujeedka ama hadafka ugu weyn ee la xiriira in la tababaro ciidanka Soomaalida. Wixii warar iyo dhacdooyin.
Arrimahan ka soo kordha warbaahinta Xuuraansi ka daawo.